Sidii baan aan ku deganaa oo de marna laygu dilayay, marna aan maxay tole ku ahaa, dee guriga dhexdiisa uga adeegayay, marna dee u dhalay, marna dee u karinayay. Kadib maalintii dambe adigu xanuunkii wuu igu soo batay, yacni waani macal naqaska qabtay. Haddaan hadda galo aan bas isdhaho raaco kale suuquu raac, naqaska ay qabanaya. Haddii meel dad ku badan yihiin, saddex qof meel ay taageen, haddaan saas usoo taago naqaska igu dhigaya. Oo dadkaan lay ogoleen inaan dadka dhex galo, inaan dadka la socdo, inaan bulshada dhex galo, midna layma ogola. Marka waxa dhacday, sidii baan adigu cilaash dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxba kuma haya. Waan tegey. Marka waxa Ilaahay baan iska baryay ilaa wadii halkii shimbirkaygu yaalo igu hagaaji baan idhi. Waan iska soo socday, cilaash soo cilaash baan imi. Marka cilaash xaggaasoo kale guriga ka xiga, waan soo lugay, bas ma raaci karo. Suuqii baan dhakhtar suuqii baan markii hore tegey. Markii dambe haddana waan soo lugay, baskii intaan koray baan haddana ka degay baskii markuu naqasku qabtay. Waxaan soo raacay, markaa xanuunkii ugu sii batay oo markaa waxa inanka ugu yaran baan markaa ii dhalan, laakiin inta kale wada jiraan ciyaalka. Marka waxaan soo raacay, waan iska soo lugeeyey, waan iska soo fadhiistay. Saa marbuu fadhiisanayay, fadhiisanayay, fadhiisanayay baan waxaan soo gaadhay cilaash aan Ilaahay isaga baryayey. Cilaash baan soo gaadhay, cilaashkii baan galay. Hablo hortiisa taaga baan weydiiyey, ka warrama cilaashka? Walaahi wuu wacan yahay bay dhahay cilaashka, maasha Allah, mana Ilaahay anaba waa nagu dabiibay, nagu caafiyey. Bes waan galay. Adigu markaan galay waan yara xanuunsaday. Ninka wuxuu ii saaray markaa sheikh marka cilaashka haystay, adigu geed busanka ii saaray, qur-aanna wuu igu akhriyey. Waan dhacay. Markaan dhacay isma ogeyn. Marka anigu dee dumar baa qabtay. Marka dumarka waxay ugu dhaheen, adigu dumarkana way sheegeen, waxay ugu dhaheen waxbaa sidaa kaaga hadlayay isagii sheikh. Markii dambe aan soo miiraabay, wuu waraystay, ma Hargeysaa lagugu guursaday, ma Hargeysaa degan, adigu waxyaalo noocaasa ayuu sheikh iga warwaraystay. Waxaan ku idhi haa. Markaa wuxuu igu yidhi, maxay toolay, xanuunkaaguma dhowa, dawadaadana insha Allah bismillaahi kariim, maxay tolkan buu Ilaahay kaa siinayaa, dawadana si wanaagsan qaado, cilaashkana kusoo noqnoqo. De cilaashka insada adigu casarkiina imow, habeenkiina imow, subaxiina imow, qur-aanka lagugu akhriyay. Sidii baan markaan adigu dhowr jeer u imi ayuu markii dambe aan ku dawadeeda gurigaan ku qaaday, sidii baan ugu qaatay, alxamdulilah. Laakiin waxaan soo xasuustay waxaa noqday oo kale, yacni wax hurdo ka soo kacay oo kale oo aan adduunkaba joogin oo intuu seexday soo kacay oo kale. Waxyaalo badan baan xasuustay, qaabka guurkaygaan xasuustay, sidii reerkii u guursaday, dee ninkaa laigu guuriyaan xasuustay, diricii islaantu ii keentaan xasuustay. Waxaan ku intaasoo waxa ayaan wada xasuustay, maskaxdaydii kusoo wada noqnoqday oo marba dee marba waxbaan xasuustaa oo maxaad sidaa, maxaad waxaa u samayn weyday markii sidaa lagugu lahaa, oo markii sidaas saa ahayd maxaad sidaa u yeeli weyday, oo markii dee qolun baan iska soo iska ooyey. Oo markii horena dee waan iska ooyi jiray awalkii horeba ilaa 10 sano ayaa markaas, ilaa adigu ahaa ilaa 10 sano meelahaasan markaa guriga lahaa. Markaas waan iska ooy. Markaa horeba niyad samo meesha kuma haysanin, haddana kama tegayo oo isma odhan go'aankii aan intaan go'aan samaysto aan ka tegi lahaa ama waxaan go'aansan lahaa baan go'aanka iga lunsana. Laakiin ilaa iyo maalintuu guursaday kumaan meesha kumaan yacni xasilooni maan haysanin iyo niyad sabitoona dee iyo maxay toolay dee qofku meesha inuu happy ku noqdo happy kumaan ahayn.
Waaya, waxaan kaa rabaa, Alaa xaal qof la
Laakiin haddana ma tegi kara, haddana waan ooyay. Haddana mar kasta waan ooyay.
Qof la sixraa waxaan inaan ku weydiiyo, ma dareento weligaa neef ama asmo, ma dareento?
Dee maxaan gebigaygu qof baan ahaa.
Maya, hadda la joogo right now.
Waxa laale adigu markii dambe Culays badan baa iga degay adigu.
Asmo ma dareemaysaa? Neefta marmar kugu dhigtaa, asmo ma dareemay?
Haa, marmarka qaarkood way qabata de markaan lugeeyo, in yar lugeeyo kale.
Okay, jirkaaga kala goosyada ma ku xanuunaan? Kala goosyada jirka, kala goosyada, meel kastoo kala goosyada.
Haa, wallahi way xanuunaa, jirku way xanuunaa. Haa, jirkuna way xanuunaa.
Timahaaga ma
Maxay toole waxaana sameeyaa hadda.
Ma daataan, ma go'aan?
Haa, way go'aan. Adigu cilaashka waan ku ladnaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu hadday wax igu hadheenna wax nafla iguma hadhin, laakiin cilaashka waan ku ladnaaday. Markii ka dambaysan dhowr dambe oo cilaash baan tegay. Intaanu kala tagnay hadda 3 sanaanu kala maqnayn. Intii macalli intii ka dambaysay inaanu kala tagno laba cilaash oo kale aan tegay. Marka dawadana waan iska qaadqaatay, laakiin maxay tahay haddadaa laftarkeeda, maxay tahay waxaan dareemayaa daal badan, waxyaalo badan baa jira oo kolley fas ma yihi.
Okay.
Markaa hadda
Hadda maxkamadda maxaa u timid marka inta maxkamadda maxaa u timid?
reerkii Daahirow, haddaba reerkii dulmigaasoo dhan igu soo sameeyey ee yacnihii noloshaydii iga riday ee ina yaroo maxay tiri saa dulmigaasoo dhan iga soo galay. Hadda calaayi kulli xal waxay sameeyeen.
Gurigii markaa ninka waanu kala tagnay. Markaanu kala tagnay, gurigaan ciyaalka ku haystay ayuu intuu iga saaray ayuu ciyaalkana iga qaada.
Ilmahaga Caynabay joogaan?
Yaa?
Carruurtaada ma Caynabay joogtaa?
Caynabay joogaan, haa.
Ma waxaa tahay gabadha ama hore intaan weydiiyey ee mataqaanaa lacagta ku filna ilmaha kusoo qaadan karta Caynabo sheegi weyse miyaa tahay?
Haa, ayaa tuuri jirtay.
Ma gabadhii hataa qisadaa laakiin habeenka noogama sheekayn.
Qisadaydan hore kama sheekayn, laakiin waxaan ka sheekeeyo keliyaato intii markaa igu muhiimsanay ee taagnay.
Haye, hadda maxaa kuu qorshaa?
Hadda horta maxay toolay, horta waxaasoo dulmiga waa layga soo galay yelkadeeda, maxay toolay, dulmigii dhammaan iyo dadar ninkii kala dhammaana.
Hadda maxaa kuu qorshaa? Hadda maxaa noogu timid?
Hadda waxaan kugu imi inaad ciyaalkaygii saan usoo ceshado inaad ila garab
Meeqaa kusoo ceshan kartaa oo kusoo qaadan kartaa lacag Caynabo to Hargeysa?
Horta in Daahirow, dee in guri, horta guri ma haysto, waa kow.
Ani su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaa lacag kugu filan ood ilmaha kusoo kaxaysan kartaa ood ku keensan kartaa Hargeysa?
Ilaa 2500 meelaha.
Caynabo to Hargeysa?
Ee guriga haddaan u kiraysto gurigooda, maxay toolay, waxaan ugu dhigayo ciyaalka soo kaxayntooda, maxay toolay, waxaan haddaan dee isdhaho wax yaroo kale, adigu 200, 2500 meelahaas ayay igu filnaanaysa waxba.
Kadib yaa ku biilaya?
Kadib markaas dee suun baan yeeli Markaa haddaan doono.
laba kun shan boqol baan ku siiyey. 2500 baan ku siinay annaga dhan. Ilmihii baa soo qaadatay, Caynabaa keensatay, Hargeysaad keentay. Kadib yaa kuu biilaya? Ilmihii waa badan yihiin, adigu ma shaqaysid, maxaa xala?
Laakiin mid baan samaynayaa, mid baan isleed samaysid. In hadda ciyaalka ka u yar daraad meel buu kasoo dhaca oo koomu galay. Gelinka hore dhan koomu ku jiray. Markii cidina dhaqtar geysan weli, cidina eegi weydaba, gelinka dambe koomadii ka baxay. Sidoo kale mid kale qodax baa ku jabtay, qodax saasay ugu taagantay, cidi dhakhtar ma geysanin. Markaa hadda inta yeelka inta waaweyn siday doonaan hala yalan haysan, laakiin labada yaryar baan soo kaxaysan lahaa.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabaysid. Meel kasta aado, toobi kale aado.
Maxay ahayd su-aashu?
Lacagan ku siiyey 2500, ilmihi soo kaxaysatay, gurigaa degsatay. Kadib yaa kugu biilaya ilmaha? Saa adigu ma shaqaysid.
Dee ilmaha isaga waa inaad isagana aad iila hadashaan, adeedan gabadha ilmaheeda sii.
Soo ku dhaha ilmaha anaa haysta, ilmahaygu hadday id qaatay id hab yeelato ku dhaha.
Yaa.
Nin Isaaq oo Qamarji oo Cumar oo Habar Jeclaa iska jooga dhulkiisii wuxuu ku dhahayaa waa iska dadkaas ilmaha ma qiimeeya, waxaasi waxa dadka ay bini'aadamnimo qiimeynaya ma qiimeynayaan. Marka kasoo fikir, haddii oo lagu siiyo lacagtaa sheegtay maxkamadda ku siiso, seed mataqaanaa ilmaha ku biilinaysaa?
Labada u yar yar ayuun baan soo kaxaysan, inta kalena haystaa.
Haye, guriga kirida way dhammaanaysaa soo ma? Kirida lagaa rabaa guri.
Qol baan iska karaysanayaa, qolkaygaasaan isku celceshanaya, wixii iga soo hadhana meel yar baan ku furanaya bis, in meeshayda yar baan iska wadanaya, labadeeda ciyaalana waan haysanaya ee ugu yar yar.
Yaa ku ah suldaanka Cumarka, yaa ah?
Suldaanka, wallaahi suldaanka ma garanayo, laakiin caaqilkaygu maan garanaya.
Caaqilkaaga yaa ah?
Ibraahim Ciise Xasan.
Ibraahim Ciise Xasan muu sheegta arrintan?
Ma ima sheegin.
Okay, in arrintan dhibka ku haysta yaan kala hadlaa oo ii xaqiijinayo?
Dee waad isaga laftiisa waad la hadli kartaa, inuu ciyaalka iga qaatay wuu og yahay, inuu maxay tole guriga iga soo saaray wuu og yahay, intaba uu garanaya.
Bas, suldaanka caaqilka taleefonkiisa isoo dir. Caaqilkaan la hadlaya, caaqilka hadduu ii xaqiijiyo 2500 maxkamadda lagaa siinaa. Wax kale ma rabtaa?
Caaqilkaygu dee horta caaqil anigu ma sheegin, laakiin waad adaa u sheegi kartaa, kadib wuu soo wareysan karaa ciyaalka laga qaadayo waxba, laakiin macal hooyaday waad garaaci kartaa.
May, hooyadaa maaha muhiim, ma aha hooyadaa maaha muhiim. Waxaa muhiima caaqilkaaga la yaqaano ee u diiwaan gashan Cumarka. Hadduu dhaho gabadhan waa run, ilmihii waa laga qaatay, rafaadkaas wuu haystaa, 2500 maxkamadda kaga arunaa, fartaan kaa saara.
Hadduu dhaho gabadhan been bay sheegi, waxba nagama dhexeeyaan. Waa meelka lagu mara ma leh, waa in lagu maraa caaqilka. Haddaad caaqilka ku kalsoonay, qofta kale ku kalsoon tahay sheego. Suldaanka oo kale, xildhibaanka oo kale, xildhibaan leedahay, sheego.
Horta anigu, Daahirow, cid ma kala aqaani. 14 jir baan ahaa maalinta reerka guriga igu xidheen. 14-kaa sanoba guri baan ugu xidhnaa. Marka anigu caaqilkana maalin aan dhalashada qaadanayo lambarkiisa soo qortay, laakiin wuu iga baxay, ma garatay? Reerka iyagana maalintan 14 sano jiray ayaan ka yimi, reerkaasaan imi, reerkaasna kuwa guriga igu xidhay. Marka walaa caaqil baanan hadda lambarkiisa ahayn, caaqilkana maalintaas lambarkiisa layso, laakiin waan soo helaya haddaan dad weydiiyo dee lambarkiisii.
Ay soo igu soo dhib caaqilka nambarkiisa, alla hadlo. Magacaaga saddexan iyo caaqilka nambarkiisa soo dir.
Haye, waan soo diray. Goorma markaa? Hadda soo dira soo maaha? Haddaan baadhaa.
Soo dir, haa, beri waa la hadlaa, axaddaa lagu caawinaa dulala.
Haye.
Ay.